Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa kulan ay maanta yeesheen ku soo doortay Muuse Geele Yuusuf. Guddoonka cusub ee ku-meel gaadhka ayaa hawshoodu tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaran ee hagaya doorashada. Sidoo kale guddoomiyaha ku-meel gaadhka ayaa dhisay guddi ka kooban 5 xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta maalinta Axadda oo ku beegan 4 Julaay ee 2021-ka. Guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Ciro ayaa si rasmiya madasha shirka isaga casilay xilkii hore, isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee cusub. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.